Marka waxaa soo xasuustay Ramadaankii lacagta aniga uma baahneen, sababtoo ah haddaan wax haysanin xitaa lacag dadow aan wada ka qaaday ma laga yaabo inaan isticmaalo. Anoo xaafadda aan afar kasii doonanayo ayaa waxaa dhacday lacag kuus ah meel taalaa arkay. Markaa mootada aan ka tegay, xafiiskaa meel ka dhigay, qaanadaana geliyey. Insha Allah waa idin tusinayaa. Lacag kuus aan arkay, waa naxay, subxaan Allah. La waa isweydiiyey, farxad maa u naxay midna qofka lacagtaas leeyaa u naxay? Marka waxaa rajeynayaa lacagtan waxaan ka helay wadada Daarusalaam. Marka saasa la ogaado, hala share gareey. Lacag kuus waayo aada u badan lacagta idin wada tusinayaa. Marka Ramadaan waayo, walaalayaalow, xooladoodu markaad heshiin, sababtoo ah xalaal kumaha qofaa iskale. Haddana lacagta lacag aada u badan waay, kuusan waay oo aada u badan. Marka hadduu sheego, insha Allah waa soo bandhigaynaa asoo lacagta ku wareejinayno hadduu Ilaah idmo. Raxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waa aniga, waa saaxiibkii Nigilaali. Janalka daawanaysa misna maqalka naga soo gaara waa Unza Media. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada. Ramadaan kariim, maasha Allah. Ramadaanka maanta wuxuuna marayaa labo, maasha Allah, alxamdulilah. Wallahi sanadkii daraadu soon ahaa, fiiri, maantana waa soom, subxaan Allah. Sanadkiya wuxuu ordayaa sidii bilooyinka oo kale, bilooyinkiina sida isbuucoo kale, isbuucyadooyinkana sida maalmooyinka oo kale, maalmooyinkana wuxuu ordayaa sidii daqiiqadooyinkii saacadooyinka oo kale. Saacad haddaa laan daqiiqad daqiiqad maxaa noo dhimanahay? Adduunku waa bal kala qaxooyaabe. Nin walba marka waxaa rajeynaya inuu aakhiradiisa oo ka fikiro oo yacni oo aakhiradiisa sameysto, insha Allah. Maanta barnaamijkeena waxaa waaye, horta shalay soo noohay sida wada ognahay, inuu xaafadda aan afar kasii doonanayo ayaa waxaa dhacday lacag kuus ah meel taalaa arkay. Markaa mootada aan ka tegay, intaan sii socday, lacagta kuuska markaan arkay xitaa xaafadda waa ku aamini waaye. Maxaa islahay hadhow niyahow ama ilowdaa qartaata. Marka waa soo baxay, xafiiskaa meel ka dhigay, qaanadaana geliyey. Insha Allah waa idin tusinayaa. Lacag kuusaan arkay, waa naxay, subxaan Allah. La waa isweydiiyey, farxad maa u naxay midna qofka lacagtaas leeyaa u naxay? Kan saddexaadna misna malagu barooweyn waa ana waa yaabay, subxaan Allah. Asxaabay, marka waxaa islahay berito markaad aad subaxdii aad xafiiska aad tagtid, asxaabta usoo duub ee u bandhig. Marka waxaa rajeynayaa lacagtan waxaan ka helay wadada Daarusalaam. Marka saasa la ogaado, hala share gareey. Lacag kuus waa aada u badan. Marka hadda ka hor Madiine markaan degnayn, baabuur buruuf ah ayuu wuxuu sameeyey, wuu socday, lacag 20,000 aa ka dhacday. Maamaa qabatay. Maamad markay qabatay, meeshays ku celis ku celinaysay, baabuurka ku imaadano. Gaarigii markuu ku imaaday ayuu wuxuu naagta ay kan lacagta waxay leedahay meeshaan ka qaaday, waxaa waa aslanba wax dadoo marabi waxaas hadal waa lacag. Marka dambe 1000 aan camal la siiyey, way diiday, kunka marabi ani ma u baahni. Qoftana qof da'yar ahayd oonan yacni masaakiin ah, duruuf haysatay. Wallah way diiday lacagtaas. Lacagta marka dambe sadaqeeyay dhahday, saasay ku sadaqeeyeen, inay sadaqeeyeen in kale ma ogi. Marka lacagta idin wada tusinaya. Marka Ramadaan waayo, walaalayaalow, xooladoodu markaad heshiin. Aniga maya, fiiri, lacagtan midka ugu horeysa aan waddo ka helo aan baafina maahan. Weliga aniga waddo waxa ka hela ma baafin, laakiin waxa kan ku baafinayo waa lacag aad u badan. Haddaa aragti waa naxiisin, subxaan Allah. Aniga wallahi waxay ugu naqatay mufaajace ugu naqatay wallahi markaa arkay. Marka waxaa soo xasuustay Ramadaankii lacagta aniga uma baahneen, sababtoo ah haddaan wax haysanin xitaa lacag dadow aan wadda ka qaaday ma laga yaabo inaan isticmaalo, sababtoo ah xalaal kumaha qofaa iskale. Haddana lacagta lacag aada u badan waay. Marka waa la yaabay, subxaan Allah, fajacay ugu dhaqatay. Marka waxaan sheegayaa asxaabey, haddaad wax dadow aad aragtiin, yaa qof kale hal raadiyo. Wallahi an lacagtan aada ugu naxay. Lacagta qiimaheeda markaan arkay waa naxay. Horaan igu sheegay waxaa u naxay, ilaa hadda ma aqaano wallahi inaan aqoon. Wallahi farxad miya ma ogi. Weliya lacagta camal weliya gacanta ku qabanin. Fiiri, waxay ka badan tahay 20,000, 30,000 ay ka badan tahay. Marka ani hadda hal midaa sheegaa, lacagtan waxay taalaa mataqaanaa Baarwax. Baarwaxaa ku balaweyna qofka lacagta iskale intay tahay Ayuu sheegayaa. Markuu sheego waa xisaabineynaa. Int u dhow hadduu sheego oo 200 camal ka yarta, yacni ka dhiman tahay oo kale hadduu sheego, intaas kun waaye lacagtani, kuus waaye, lacag kuusan waaye, fahamtay? Oo aad u badan. Marka hadduu sheego, insha Allah waa soo bandhigaynaa asoo lacagta ku wareejinayno, hadduu Ilaah idmo. Marka waxaa rajeynaynaa xoolo dadow yaa laisku haleen, xoolo dadow xoolo kuma naqto. Marka aniga waa la yaabo, fajac ay ugu naqatay sida hore nagu sheegay. Marka Ramadaanna waa lagu jiraa, ajar iyo xasanaad Ilaah iga siiyo. Laakiin waxaa kasii jeclaa lahaa maanta, waxaa kasii jeclaa lahaa qofkii leh inaan arko. Xitaa kama rabo hadduu dhaho lacagtana ii baafisay kunka, 2000 waa huwaa, 5000 ka badan oo siinaa, sababtoo lacagta aad u badantaa baaba. Laakiin aniga aakhiradeena shaqaysanaya, adduunkaa laba bir waa fiiri, soonkii daraada ee soonkii amaad. Marka adduunka ma lis raacayo, aakhiradaada aa la fiirsadaa. Marka alxamdulilah, waxaan rajeynayaa lacagta inaan nii tusiyo hadda, hadduu Ilaahay idmo. Lacagtan ma iska dhaaftiin haddaa aragtiin. Fiiri, fiiri, maqlisiin, aad u badan tahay. Marka lacagtaa soo bixinayna hadduu Ilaahay idmo. Lacagti waa tan, lacagti waa tan. Baraangi waay, baraangay ahayd. Marka raali noqda haddii la Ramadaan way tahay. Asxaabi, waa ujeedin, waa laiga aaray, buuggaasaa laigu soo tuuray.
Wallaahi bilaa tala saaxiib, inaa kugu haystaa kuu sheega.
Sidaa wada arkaysiin, lacagtaani aaday u badan tahay. Marka waxaan ila lacag ahayn waa loo jeedaaye asxaabi, waa barangi, ma fahamteen? Ascafino, Ramadaana lagu jiraa maanta. Asxaabta waa markii ugu horeysa oo barangi nagu suubinaya. Aan weliga aleyay asxaabtii barangi kuma suubin, laakiin maanta way dhacday. Haligu sabro, please, haligu sabro insha Allah. Waxa waaye aad uga xuntiin waa ujeedaa, laakiin barangi aan igu sameynayay. Laakiin hadday naqan lahayd lacagkan maanta, hadday naqan lahayd, walaa qofka lahaa waa sii lahaa. Laakiin isbuuco ku fikiray inaan baraanka nagu sameeyo. Video waxaa jirtay aan dhahayo lacagtaas qofka iskale TikTokaa soo dhigay. Ana xoolo dudo maribi, ila soo xiriiro, ma fahamteen? Lacagtan doolar helay, qofkii iskale ay la soo xiriiro, ma fahamteen? Waa kaay. Marka xaaraan maribi aniga, qofka iskale waa la sugaa insha Allah.
Qofka iskale intay taan oo sheegaya.
Intay tahay uu sheegaa qofka iskale insha Allah. Hadda fiir halaana lay tusiy mujeedeen, intay tahay la sheego insha Allah. Waa diyaar, qofka iskale ay la soo xiriiro, waddaa kheyr, xaaraan maribi. Marka bahalkaani waa waraaqadooyinka la sameeyey waaye, laakiin waa lacaga loo maleyna. Laakiin Ilaah hadduu lacag ka dhigi lahaa, maaragta, waa idin wada casuumi lahaa kulligiin. Markaas sheekada waxay ahayd baraangi, aada uga xumahay, ma fahamteen? Marka waxaa waaye asxaabey, raali naqda. Ramadaankan insha Allah waxaa rajeynaynaa, waxaa noo hartay 28 beri. Aye waraa, Ramadaanka meeqaa haray? Ya 20 beri ah waraa, 28 beri aa hartay. Marka waxaa waaye insha Allah sidaas iyo nabadgelyo, amaano Allah, amaano rasuul, bye bye.
Ramadan Mubarak.
Ramadan Karim.
Ramadan Karim.
Ramadan Mubarak to all Muslims.
Ramadan Mubarak.
Ramadan Mubarak.
Ramadan Mubarak.
Ramadan Mubarak.
Ramadan Mubarak.
Ramadan Kareem.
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 Ramadaan Kariim. Ramadaan Kariim.
Waxaan sidoo kale si khaasa u leeyahay Ramadaan Kariim saaxiibada qaaliga ah ee ku xidhan walaalkay Jego Official. Waxaan leeyahay saaxiib, adigana Ramadaan Kariim. Ramadaan Kariim.
Ramadan Mubarak.
Ramadan Karim.
Ramadan Karim.
Ramadan Mubarak to all Muslims.
Ramadan Mubarak.
Ramadan Mubarak.
Ramadan Mubarak.
Ramadan Mubarak.
Ramadan Mubarak.
السلام، اهلا وسهلا بكم.
Koofida maxaa weysa khamiis adoo wata koofida wata? Ah, okay, ku soco.
السلام عليكم المشاهدين الكرام في داليرو وهذه السناب، كل عام وانتم بخير، رمضان مبارك. Waxaan ku bishaareynayna bisha Ramadaan oo Ilaahay noo keenay, alxamdulilah. Sheekh kusoo.
Khamiiskii asiga khamiiska wada waa idin salaam asxaabta. Waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Ramadaanka waa yimaaday, alxamdulilah, waa yimaaday.
Ha, maasha Allah.
Ilaahay sanadkaas sanadkiisa bashbashi barwaaq Allah nagu gaarsiiyo. Aniga walaalka maanta waxaa idin leenahay Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Khamiiskayga.
Waxaa leedahay what?
كل عام وأنتم بخير.